Gegada diyaarada Cigaale magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaan Rashiid Cabdilaahi Gaas oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee reer Somaliland, waxaana soo dhoweeyey madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo xubno kala duwan. Inta ay socotay soo dhoweynta suldaankana halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Intaa kabacdina waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey Suldaan Rashiid Cabdilaahi Gaas. Ugu dambeyna waxaa suldaanka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, halkaasuu ka furtay xafiis, isagoona hadal kooban u jeediyey dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Suldaankeenna Suldaan Rashiid Cabdilaahi Gaas, suldaanka beelweynta Bayida Xalan, aynu ku soo dhoweynayno maanta madashan boqoran.
Suldaankana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa isagoo maqan, sidaa uu sheegay Sheekh Najiib, isagoo maqan buu wax qaban jiray.
Waxaan taala dardaarmayaa dudoon jilicsan iyo dar eexo iyo dacan duuran, saddexdaa ista ilaali, saddexdaa martaad ilaalisid.
Midun baan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay boggeena burcad isku keen mariyo. Shanteena haamood, lixdeena haamood ood mooddo inaan waxba ka dhaxayn, isna oggolayna, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad noqoto ama aad noqoto kii dadka isku soo dhoweyn lahaa.
Suldaan, waa ku soo dhowaynaynaa. Suldaan nasiib laa tahay, suldaan loo midaysan yahay oo maanta beeshii Muuse Dheriye cuqaashoodii oo dhan, salaadiintii beelaha kale, madax dhaqameedkii oo dhan ay ku soo dhoweeyeen baa tahay, si niyada kuu soo dhoweeyeen. Beeshan insha Allahu tacala waad midayn doontaa oo sidii salaadiintii hore halkan tafaraariq la iman jiray insha Allah Ilaahay kaa dhigi maayo.
Midnimadaa maanta loo soo wada dhameeyey suldaanka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Suldaanka waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Baxweynta, maxaan ku idhahdaa, Bayidow, waxaan ku leenahay suldaan soo dhowoow, dhulkaaga ku soo dhowoow, dadkaaga ku soo dhowoow.
Iyo suldaanka Suldaan Rashiid Cabdilaahi Gaas oo aabbihiina uu ku sultanaa midaynta Muuse, waxaan leeyahay tallaabada aabbaha taaseegi Ilaahayna kugu qabto. Waxa weeye foqorka iyo dulligeenna dilayna Allah inaga dulqaado.
Oo ah suldaanka beesha Ba'iida Xalan oo ka mida beelweynta reer Sheekh Muuse, anoo ku hadlaayo codkayga, afkayga iyo ka dhammaan cuqaasha beelweynta reer Sheekh Muuse, waxaan leeyahay ku soo dhowow suldaan. Aabihiina Allah u naxariistay wuxuu ku suntanaa midnimada iyo wanaagga iyo wadajirka beesha. Suldaankanna isagoo suldaan ahayn buu beesha horumarkeeda iyo waxtarkeeda muddo badan ka shaqaynayey.
Kabacdina waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey Suldaan Rashiid Cabdilaahi Gaas.
Geliyey tolkayga sida fiican ii soo dhoweeyey, sida hagar la'aantaa saaka 6dii subaxnimo igu soo kacay, dhammaantood waanu mahad celinayaa. Anigu uma iman waddanka wax qaybin reereed amba iska horkeen ummadeed, weligayna kama talin, aabbahayna kama talin. Aabbahay Cabdilaahi Gaas beeldaajiyuu ahaa. Hadafkaygu waa midayntii magta ee aabbahay 1999kii juhdi badan ku bixiyey inaan insha Allahu Ilaahay la qabto oo aan tolkay sidii aan riyada aabbahay u rumayn lahaa Ilaahay ii aqbalo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa baaq yar oo gunaanada. Waxaan ka imid dalka dibaddiisa. Baraha bulshada waxaanu ka daawanaynaa wax aad naxdin u leh oo dalka iyo dadkaba aanu wanaagsanayn, oo arrinta doorashada iyo xisbiyada iyo xukuumadda. Waxaan baaqaygan uga faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay wax walba Somaliland waxay soo martay maraaxil kala gedisan, marxalado badan bay soo martay. Waxaan leeyahay sidii hore loo dhammayn jiray ha loo dhammeeyo, mise xabaashii Cabdiwaraabaan ka soo ducaynaayo aanana Cabdow dee meeshaadii cid buuxisa lama hayo, lagama waayin dalka qof buuxiye kaalintii Cabdi Xaaji Cabdi Xuseen lagama waayin. Markaa dhammaanteen baa Xaaji Cabdi Xuseene arrinta hoos ha loo xaliyo, wadahadal ha lagu dhammeeyo, argagaxa iyo khilaafka, baqdinta faraha badan ee bulshada haysa, danyarta haysa, ha laga daayo. Intaasaan uga faa'iidaysanayaa baaqayga. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyna waxaa suldaanka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, halkaasuu ka furtay xafiis, isagoona hadal kooban u jeediyey dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey.
Dhallinyarada, qoladaa hidiya dhaqanka, dumarkaa hidiya dhaqanka, dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha idinka ahaado. Wakhti badan waad soo kallahdeen milicdaa kulul, sidaa laajligeed waxaan idinka waan qiiraysanahay, ma hadli karo runtii, waayo waxaan ka imid qurbe, waxaan u imid dadkaygii.
Shakhsiyadda Rashiid la yidhaahdaa idinkuma cusba, insha Allahu tacaala. Intii hore in ka badan, insha Allahu tacaala, dadaal waan gelin doonnaa xaafadda iyo danyarta oo runtii u baahan in hoos loo eego. Marka waan idinka mahad celinayaa. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, Allah idin ciseeyo. Waadna cisayseen, waadna sharafteen. Somaliland ha noolaato.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.